Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina ashraf alambiyaa almursaliin. Maanta waxaan jecelahay inaan kelmada ka idhaaho mawduuca waddanka ka taagan. Dalkani dad baa u soo dhintay, u agoomoobay, u naafoobay. Fulayaashii SNM ee Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ka mid yihiin, ummaddani maaha kuwii dalka u soo halgamay, waa niman reer noqday laydhaa jeegaan. Run ahaantii dalkani military uma baahna, individual buu dalkani u baahan, dad aqoon-yahan ah oo individual buu baahanya dalkani. Runtii maanta sixir barar baa dhacaya, dad baa maanta agoomoobay oo maanta ku gaajaysan magaalada Hargeysa dhexdeedii. Halgankii SNM ayay xataa been ka sheegeen. 31-kii Mey Sancaani baa soo galay qaybtii 26aad, Birjeexna Sancaani baa soo galay. Nin tuka laydhaha buug qoray wuxuu ka hadlay halgankii SNM. Waxaa jooga Kayse Cali Beegsi, waxaa jooga Maxamed Koosaar, Shoon baa jooga, Ruush baa jooga, Xasan Gene baa jooga, rag badan, Cabdillahi Darawal baa jooga oo raggii soo galay waddanka ka mid ahaa. Maanta taariikhdii iska daa in wax laysa siiyo, taarikhdii baa layska inkiraya. Run ahaantii Musabixi wuxuu doonayaa inuu taarikhdii ummadda aaso. Waxaanu leenahay Musabixow, weligaa meelaad xabad ku riday lama garanayo, taarikhaad sheegan kartaana ma jirto. Nin weliba maalin buu leeyay. Waxaan anugu goobjoog ku soo ahayn deebigurayo cagta dhulka kugu dhufto diba cararayso. Madaxweyne, anigu uma arkayo inaad leadershipkii ummaddan hoggaamin laatay. Maanta Somaliland meel walba baad ka soo xidhay, arrimii dibadda way xidhayn, arrimii guduhu way xidhayn, dadkii qoloqolaad kala saartay. Reerkaagoo keliya dowladnimadu maanta ku koobantay, adiga inan ka yara dowladda hoose haysta. Adduunyadu waxay u baahantay maanta ma sinee ma saafnaa ummaddu maanta looma sinna Somaliland. Haddii loo sinmaanna waayo Somalilandna, dalkan 60kii bartii lagu tuuraa lagu tuuri doonaa. Aqoontu inay shaqayso weeyaan. Cumar binu Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi daabadda Ciraaq ku turunturato yowmalqiyaama Ilaahay anuu weydiinaya. Dadkii cadaaladda soo falay ee adduunyada soo maray taariikhdaa xustay Cumar binu Khadaab iyo ambiyadii, xidigihii stariskii caalamka la daawanayay ee Nebi Maxamed madarasadiisii ka soo baxay, kuwii oo kale ummaddani u baahantay. Adduunyada haddii cadaalad la waayana, rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yacbalay. Wasaaraddii dowladda aynu arkaynaa, hay-adii madaxa bannaan baynu arkaynaa, ciidankii qarankaynu arkaynaa iyo kii biliiska. Reer keliya ku gaara. Ummaddani maanta waxay u baahantay goobtii halganku Balligubadle ahayd. Taariikhda SNM Balligubadle ku koobnayd, Isaaqoo dhan Balligubadliisu ku yimi ku soo gabaday. Balligubadle maanta way dayacantay. Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac shalay toolo waa kii ka warramayey adeegyadii bulshada in Balligubadle aanay lahayn, waddadiina ay halka ku xidhantay. Booqasho ugama baahnin madaxweynuhu inuu Balligubadle booqdo. Booqashada Balligubadle annagu madaxweynaha ugama baahnin. Waxaanu Balligubadle ay u baahan tahay maalintii Balligubadle la galaa Hargeysana la qabsaday. Balligubadle waxay u baahan tahay inay caasimaddii Hargeysa ee Somaliland oo kale noqoto Balligubadle. Runtii waana goobtii halganka, waxaana la dadkii halganka ugu taariikhda weynaa. Run ahaantii maanta waxaad arkaysaa Injineer Faysal Cali Waraabe, Maxamed Kaahin baa soo maamaradeeyey in Cabdidheere wuxuu ku dhuftay bakeeri. Waa madaxweyne qaran oo kale, candidate weeyaan Faysal Cali Waraabe, waa nin musharaxa Faysal Cali Waraabe. Maanta in lagu dhuftaa waxay ahayd ceeb. Wasiirka arrimaha guduhuna waxay ahayd inuu katiinadeeyo ninkii Faysal wax ku dhuftay. Faysalna waxaanu leenahay xaal qaado, rag ka jawaabo arrintaada kuu nool Faysal Cali Waraabe. Run ahaantii Somaliland waxay noqonaysaa mid la wada leeyay. Birjeex hubka dhigistiibuu maanta yidhi dadkii baan beeshin gelinayaa. Arrimaha maanta dalka ka taagani waa halkii ay Somaliland ku kala yaacaysay.
Ma aha dadkii noloshan adag dadka ka saari kari laa maamulka maanta jooga. Ummaddani biyay u baahantay, laydh bay u baahantay, waddooyin bay u baahantay, caafimaad bay u baahantay. Adeegyadii bulshadao dhan ummadda waa ka baaba. Road tax baa dadka laga qaadaa. Road taxkii waddooyinka Hargeysa waa adiga arkay, waa caasimaddii Somaliland. Meel kalena iska daa wax laga qabto. Gobollada Awdalba qatan, gobolka Sanaagna waa qatan. Ummadda gobollada kale way tashan doonaan dhammaantood intay isu tagaan, aan ahayn Hargeysa waqooyigeeda iyo Gabiley. Run ahaantii maanta caalamka waxaan ka taagan isbeddel baa yimi. Maanta caddaalad baa loo baahanyey, qof corruptiona looma baahna. Kii shalay tegey Abudabi buu qasriga ka dhistay, kanna maanta wuxuu ka tamaniyayaa Abudabi qasriyadu ka dhistay qaar ka sii waaweyn inuu dhisto Muuse Biixina. Ummaddani waxay u soo halgantay ee dhibaatada u dhacday ee dhiigga faraha badani u daatay waxay ahayd ummaddu inay caddaalad sinaan labadaba ay hesho. Waxaad ku dhaaratood Ilaahay hortiisa kitaab ugu martay markii lagu dhaarinay meeshaad boobtay madaxtooyada, sharci kumaad imane, komishinkaa kuu boobae. Markaad boobtay waxaad ku dhaaratay inaan dalka iyo dadka Somalilandna sinaan iyo caddaalad ku dhaqayo. Kuma dhaqdid Sacad Muuse iyo dadka kaleana caddaalad iyo sinaan ku dhaqdid. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ummaddani ma aha ummadaad qori ku haysanayso, maaha ummad loogu anjabay waanu ku dili, maaha ummad loogu anjabay waanu ku xidhay. Ummaddani waa ummaddii halgankii SNM hormoodka u ahayd. Markaad eegtid Mataana, Mataanuhu horta waa dad wada dhashay, Arab iyo Garxajis waa wada dhashay. Runtii Somaliland waxay u baahan tahay ma sinee ma saafnaa. Iminka waxaa ka taagan Somaliland ayaxtag eelna reeb. Maxamed Kaahin iyo madarasadii waxay ka soo baxeen Siyaad Barre. Siyaad Barre nin raga buu ahaa, ummaddiisa horumar markuu gaadhsiiyey. Markii dambe cadaalad darmo dambe ha sameeyo, laakiinse adigu halkaad ugu timi meel ka xun buu dalku maanta maraya. Halkaad ku qabsatay sannad ka hor maanta meel ka xun buu maraya. Waxaan ugu talagalay hadalkaygaasi waa hadalkii munaasibadda sanadka 2019-ka. Ismali ina bixi uu soo gaari doonaa 2019-ka. Hadalkaygana waxaan leeyahay ayaxtag eelna reeb.